بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. يقول تعالى: إلهي wuxuu leeyahay: laa khayra fi kathiirin, yacni kalaam annaasi. Laa khayra, khayr kuma jiro, fii kathiirin, in badan, min najwaahum, faqooda ah, in badan oo faqooda ka mid ah wax khayra kuma jiro, ilaa waa istithnaa ayaa la yidhaahdaaye waa laga soo reebay. Ilaa ma ahane man cid amara faraysa dadka bisadaqatin, in sadaqa la bixiyo. Sadaqadaana tii sakada ahayd oo waajibka ahayd ma ahan, ee waa midda maaragtay musaacadada iyo kaalmaynta iyo arrimaha kale ah. Marka qof dadka farahaya arrintaas ma ahane, aw macruufin, ama shay macruuf ah iyo khayr iyo dadka oo wanaag la faro oo xumaanta laga reebo, waa arrinta labaad weeye. Aw islaaxin, ama heshiisiin, bayna annaasi, dadka dhexdooda la heshiisiiyo. Saddexdaasaa laga reebay. Kalaamka intiisa kale waxa weeye wax khayra kuma jiro, waa layska reebay. Ummu Xabiiba waxay leedahay: alkalaamu ibnu aadama kulluhu calayhi, laa lahu ila dikra Allah, ilaa dikru Allahi caza wajalla, aw amrin bilmacruufin aw nahyin can ilmunkari. Dadka hadalka ay hadlayaan dhammaantiis waxa weeye waa wax lagu xisaabinahayo, marka laga reebo dikriga Ilaahay ama dadka oo wanaag la faro ama xumaan laga reebo. Sidaas weeye. Waman ruuxii yafcal u sameeyey arrimahaas lasoo sheegay oo saddexda ah, waman yafcal qofkii u sameeya daalika arrimahaas lasoo sheegay, ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay raalligarayntiisa u sameeya, ay mukhlisan ilaa daalika, muxtasiban thawaaba dalika cinda Allahi caza wajalla, asaga oo mukhlis ahoo Ilaahay dartii u samaynhayo oo ajar iyo thawaab alla agtiisa kaga dhowraya, fasawfa kol dambaan nu'tiihi siinaynaa ajran cadiiman, ajran ee weyn aan aad u weyn, ay thawaaban jaziilan katiiran waasican, thawaab aad u weyn oo waasic ah ayaanu siinaynaaba Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waman yushaaqiq irasuula, waman ruuxii yushaaqiq ay yukhaalif khilaafa alrasuula, rasuulka. Aayaddan waxay soo degtay markii ninkii xalay aan kasoo sheekaynaynay qisadiisa uu fashilmay oo qarxay, ayuu cararay oo wuxuu u cararay maaragtay mushrikiintii iyo gaaladii, halkaas soo cararay. Marka waxaa la leeyahay ciddii khilaafta, waman ruuxii yushaaqiq khilaafa alrasuula, rasuulka, min bacdi ka gadaal, maa tabayana lahu, markay u caddaata ka gadaal, alhuda, hanuunka, wayatabic raaca, hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jid aan ahayn raaca, oo mu'miniinta khilaaf ka dhex sameeya oo jamaacada khilaafa, nuwallihi waan uga tawalli dhigaynaa oo arrimihiisa waan u dhiibaynaa, maa shaygii tawallaa uu u dhiibtay, wanuslihi waxaan gelinaynaa jahannamo ayaan gelinaynaa. Wasaa'at waxaa xumaatay, wasaa'at jahannamo ayaa u xumaatay, masiiran meel loo ahaado oo loo noqdo. Hadda kutubta caqiidada ahayd baan kusoo baranaan u malaynayaa, khaasatan kitaabkan Sharxu Sunna, maalmihii la bilaabayay arrintan maaragtay khilaafka iyo muslimiinta in la khilaafo arrinteeda aadaha la iskaga ilaaliyo. Qofka daartid khilaaf iyo wax ka shaqaynaya waa qof jaahilnima ku jirta ama ikhlaas la'aan iyo maaragtay arrimahaas ah. Ina Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka, in lala shirig yeelo, bihi Ilaahay subxaanahu watacaala wax lala wadaajiyo, wayakfiru waa u dhaafaa, maa duuna dalika wixii ka sokeeya shirkiga, liman yashaau cidduu doono. Shirki wixii ka yar Alla waa dhaafaa, aakhiro weeye. Adduunka xataa shirkiga waa ku dhaafa, laakiin waa marka aakhira la tago. Horaan uga soo sheekaynay. Waman yushrik qofkii la wadaajiye billaahi alle, faqad xaqiiqee dalla waa baadiyoobay, dalaalan baadi baciidan ee fog ayuu baadiyoobay. In yadcuuna ay maa yadcuuna u yeeri mayaan, maaragtay ma baryayaan.
Min duuni illaahi, min duunihi ay min duuni illahi, alla sukadiisa, ilaa inaathaa ay awthaanan, dhadig maahane. Waa sida ay ku fasirtay Caaisho, awthaanan sanamyo dhadiga maahane, wax kale ma caabudayaan. Marka Caaisha ku fasirtay, waxaa ku fasiray Abi Salama ibnu maaragtay Abi Salama ibnu Cabdiraxmaan, Curwa bin Zubayr, Mujaahid, Abi Malik, Sudiy, Muqaatil, sidaas ayay ku fasireen. Daxaak wuxuu ku fasiray asagu in yadcuuna ay maa yadcuuna min dunihi ilaa awthaanan. Qaala almushrikuuna ina almalaa'ikati banaat ullahi, waa malaa'igtuu ku fasiray. Waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdhihii Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, sidaas ayuu ku fasiray. Wuxuu ku fasiray ninka la yidhaahdo maaragtay Abi Talxa iyo rag kale, waxay leeyihiin waa wax kasta oo aan maaragtay aan naf lahayn bay caabudaan, sida dhagxuun, shay kastoo aan ruux lahayn sida dhagaxa iyo maaragtay alwaaxyada iyo waxyaabahaas ayaa loola jeedaa. Ilaa awthaanan maahane wax kale ma caabudahayaan. Marka ama sanabiyo dheh oo sanabiyada gaaladu maaragtay waxay caabudi jireen magacyo dhadig bay lahayd oo ay ula bixi jireen, sida Cuze iyo Laata iyo waxaasoo dhan waa magacyo dhadig. Wain yadcuuna ay maa yadcuuna ma caabudayaan ilaa shaydaanan, shaydaan maahane, mariidan madax adag ama muruxsan. Lacanahu Allahu, alla waa uu nacladay oo naxariistiisii buu ka dheereeyey. Wa qaala wuxuu yidhi shaydaan: la attakhidanna waan yeelan, wallaahi waan yeelan oo waan samaysan, min cibaadika addoommadaada nasiiban qayb iyo nasiib baan ku yeelan, mafruudan ay maqduucan la gooyey. Wala udilannahum, walla waan baadiyeyn oo waan baadiyeyn oo jidka xaqan ka baadiyeyn. Wala umaniyannahum, waan hididiilo gelin oo waan hididiilo gelinayaa, waad maaragtay weyna maaragtay weli waxbaa kuu dhimanoo waad toobad keenaysaayo wakaas ah ayuu leeyahay shaydaanku. Marka wala udilannahum ay can ilxaqi, xaqan ka dhuminaya. Wala umaniyannahum ay usayinanna lahum bitarki tawba, towbada inay ka tagaan ayaan maaragtay ku hudiidigelinaya oo gadaal baad ka toobadgeenaysaa. Wa aciduhum alamaani, amaani baan u ballan qaadayaa, keer baad helaysaa, waad noolaanaysaa carruurtaadii iyo wakaasa shaqayso oo wakaasa ahay, iyo inay toobadda maaragtay toobadda dib dhigaan ayaan maaragtay farahaya. Wala aamurannahum, waan faraya oo waa farayaa oo maaragtay dadkii ayaan farahayaa. Falayubatikunna, way jarjarayaan markaas aadaana alancaami, dhagaha nimcooleyda oo xoolaha dhagahooda ayay jarjarayaan oo jeexjeexayaan. Wala aamurannahum, waxaan waan farin oo waan farin oo fala yugayiranna, waxay bedelayaan oo doorinayaan khalqa Allahi, khalqiga Alle. Waman ruuxu yattakhid ka samaysta ashaydaana, shaydaanka weliyan, mid laga weli dhigto, min duuni illahi, Alle sukadiisa, faqad xaqiiqay khasira, waa khasaaray, khusraanan khasaaro, mubiinan ee khasaaradeedu khasaaranimadeedu ay caddahay. Yaciduhum, wuu u yaboohayaa oo ballan buu u samaynayaa shaydaankii dadkii. Wayumaniihim, hididiilo ayuu gelinayaa oo shaqayso oo keer samee oo keer samee oo cibaadadii khayrkii buu maaragtay seejinayaa. Wamaa yaciduhum, uma yaboohayo maaragtay oo uma ballanqaadayo ashaydaanu, shaydaanku dadka uma ballanqaadayo ilaa guruuraa, kadadii ma ahane, ilaa guruura, kada ma ahane, ay baatilan, wax baatila oo beena ma ahane, wax kale maaragtay uma ballanqaadayo. Ulaa'ika kuwaasi shaydaanka raacay ma'waahum booskoodu jahannamu, jahannamo weeye, jahannamu waa jahannamo booskoodu. Walaa yajiduuna ma helayaan canhaa jahannama maxiisan ay mafaran, meel ay uga cararaan oo ay uga badbaadaan ma ay helayaan maaragtay jahannama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo jahannama, shaydaanka iyo sharkiisana Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Meelay uga cararaan oo uga baxsadaan oo uga dhuntaan oo uga gabadaan ma helayaan.
Haddana mu'miniintii baa laga sheekeeyey. Waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu saalixaati camalka saalixa la yimid sanudkhiluhum waxaan gelinaynaa jannaatin jannooyin tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhar webiyaal khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraya fiiha jannada dhexdeeda abadan weligood. Lagama taga, lagama gaboobo, lagama dhinto, laguma xanuunsado jannada. Wacdallaahi ay wacdallaahi, wacada allaahu wacdan. Waxaan leenahay waa masder weeye, masder kalena waa lagu sii adkeeyey oo xaqan ah oo kutusahaya khabarkan xaqiiqadiisa oo Allah uu adkaynayo subxaanahu wa tacaala. Marka wacd Allaahi ay hada wacdun min Allahi, waa ballan maaragtay Alle subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday, xaqan isagoo xaq ah oo dhab ah weeye Alla ballan qaaday. Waman asdaqu yaa ka run badan min Allaahi Alle qiilan xagga maaragtay oraahda iyo khabarkiisa, ay laa axada asdaqa minhu qawlan, cid Alle hadal ahaan uga run badan ma jirto iyo khabarba weeye qiilan. Laa ilaaha ilaa huwa walaa rabbun siwaahu. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam yaquulu khudbatahu, rasuulkuna wuxuu ohan jiray khudbooyinkiisa: ina asdaqa alxadiidi kalaamu allah wa khayr hadyi hadyu Muxamedin sala allahu alay wasalam, shar lumuuri muxdathaatuha wakula muxdathatin bidca wakula bidcatin dalaala wakula dalaalatin fi nnaar, ayuu nabigu ohan jiray calayhi salaatu wassalaam.
Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Qaala alimaam Xaafid Ibnu Kathiir addimashqiy: qaala Qataadah: dukira lana ana almuslimiina wa ahla alkitaabi iftakharuu, faqaala ahlu lkitaabi: nabiyuna qabla nabiyikum wa kitaabuna qabla kitaabikum, fanaxnu awlaa billahi minkum. Waqaala almuslimuuna: naxnu awlaa billahi minkum, wanabiyuna khatamu nnabiyiina wa kitaabuna yaqdii cala alkutub alatii kanat qablahu, faanzala allahu laysa biamaaniyikum. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir, Qataada ayaa wuxuu sheegay oo xusay muslimiinta iyo ahlulkitaabka ayaa isu faanay. Markaas ahlukitaabkii waxay yidhaahdeen: nebigeenna ayaa ka horreeyey nebigiina, kitaabkeennuna kutubkiina waa ka horreeyey, sidaas awgeed annaga ayaa idinkaga awleysan Alle. Muslimiintuna waxay yidhaahdeen: annaga Alle idinkaga awleysan, nebigaygu nebiyadii baa lagu khatimay, kitaabkayguna kutubtii ka horreysay oo dhan ayuu xukumayaa oo nasakhayaa. Marka sidaasay kusoo degtay ayuu leeyahay. Sabab nasuulyo kalena waa la sheegaa, laakiin hadda waqti ma haysano. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi, ay laysa alamru biamaaniyikum, hididiilooyinkiina arrinku ma ahan. Oo Ibnu Kathiir waxau leeyahay markuu fasirahayo: ay laysa lakum walaa lahum annajaata bimujaradi attamanii, inaad hididiilooyin adinkana idinma sugnaan, ayagana idinma sugnaan, inaad iska tamanisaan inaad badbaadaysaan. Badbaadadu waa maxay? Waxa weeye alitbaacu maa sharacahu calaa sunnatihi wa rasuulihi alkiraam, maaragtay alkiraam. Walihada qaala bacdahu man yacmal suu'an, sidaasuu leeyahay. Marka laysa biamaaniyikum ay laysa alamru, arrinka ma uusan ahaanin, biamaaniyikum tamanigiina iyo hididuulooyinkiina arrinku ma uusan ahaanin, walaa amaaniyi ahli lkitaabi, hididiilada iyo tamaniga iyo jacaylka ahlulkitaabku ay sheeganayaanna arrinku ma ahaanin. Xaalku muxuu yahay? Man qofkii yacmal sameeya suu-an xumaan yujza waa laga abaalmarinaya bihi xumaantaasi, walaa yajid meena helaya lahu qofkaasi min duuni illahi alla sukadiisa weliyan cid weli u noqoto arrintiisa tawalisa, walaa nasiiran iyo cid u helisa. Man qofkii yacmal camal fala min asaalixaati, acmaasha saalixa ah. Allahu akbar! Acmaasha saalixa waa wixii ikhlaas iyo mutaabaca laga helo, alla loogu dhowaado weeye. Min dakarin rag ah aw unthaa ama gabar ah, waa siman yihiin. Wa huwa qofkaasoo mu'minun mu'min ahoo alla rumaysan iyo kitaabka iyo maaragtay qiyaamo iyo qabriga iyo Maxamed iyo wakaasa.
Oo Islaam ah baa loola jeedaa. Fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata, jannada allay gelayaan, walaa yudlamuuna la dulmin mayo naqiiran, maaragtay timirta jeexeeda, maaragtay dunta cad oo ka soo jeeda wax la eg maaragtay lama dulminayo, ama xuub timireed wax la eg lama dulminayo. Waman axsanu yaa ka wanaag badan diinan xagga diinta, haddaa la sheegayaa marka waxa saxda ah, miman cid aslama hoggaansantay oo isdhiibtay wajhahu wejigiisa u dhiibtay lilaahi alle, wa huwa qofkaasoo muxsinun ixsaan iyo samafal la imaanaya, watabaca raacay millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahiimna maaragtay raacay, yaa ka wanaagsan oo maaragtay ka fiican oo ka khayr badan. Marka aslama wajhahu lilah ay akhlasa camala lirabbihi ayaa loola jeedaayo maaragtay. Marka aslama wajhahu camalkiisa u sameeyey Ilaahay dartiis oo wejiga Ilaahay ula jeeda. Wa huwa muxsinun ay muttabacan fii camalihi maa sharacahu Allahu. Marka labadii hadda aan ka hadlaynay waynu ujeedaa ikhlaas iyo mutaabaco. Marka wa huwa asagoo muxsinun sabab falayo shareecada nabiga raacaya calayhi salaatu wassalaam. Marka halkaa bal aan ku istaagno. Ibnu Kathiir markuu fasiraya wuxuu leeyay qaala tacaala waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilahi ay akhlasa alcamala lirabbihi caza wajalla facamila iimaanan waixtisaaban. Qofka waman axsanu qofka la leeyahay waa qofka Ilaahay dartiisii ikhlaas wax u sameeyey. War ikhlaaska iska ilaaliya, war is ilaaliya, war is dhowra, war waxaad tilaabadaad qaadaysid wejiga Ilaahay haddaysan ahayn ka carar. Labo, wa huwa isagoo muxsinun ay muttabican fii camalihi maa sharacahu Allahu lahu, camalkuu samaynayana uu mutaabaca la yimaado Alla iyo rasuulkiisu waxay jideeyeen inuu yahay. Wamaa arsala bihi rasuulahu min alhuda waddiini, iyo wixii nebiga Alla la soo diray oo hanuun iyo diin ah, diinta xaqa ah. Wa haadaani shardaani, labadaas shardi laa yasixu alcamalu, camal kuma ansaxo, camalu caamilin biduunihimaa, mid shaqaysta shaqadiis kuma ay ansax noqonayso labadaa shardi haddii laga waayo. An yakuuna kow khaalisan inuu noqdo Ilaahay dartiis, labo sawaaban inuu noqdo sawaabo nebiga maaragtay Alle iyo rasuulkiisa waxaan inay sharciyeeyeen inay tahay. Waalkhaalisu khaalisku waxa an yakuuna lilaahi alle loola jeedo buu leeyahay, waxaan wejiga Ilaahay tahay. Wasawaabu sawaabka waxaa loola jeedaa buu yidhi an yakuuna inuu yahay muttabican mid lagu raacay lishareecati shareecada, macnaha Alle iyo rasuulkiisa waxay jideeyeen. Fayasixu daahirahu bilmutaabaca, camalka daahirkiisa marka waa mutaabacadii nebiga, Alle iyo rasuulkiisaa nafaray, waa wax la yaqaano. Wa baatinuhu hoostiisana bilikhlaasi, waa ilan hoostaada qalbigaaga yaa og, tafsiirkaan iyo khayrkaan waxaa akrinaysid Allah ku og. Marka hoostiisana waa Ilaahay dartiisa. Famataa faqada alcamalu axadu haadayni shartayni fasada, haddii labadan shardi mid laga waayo waa fasahaaday camalkaasi. Faman wuxuu yidhi faman faqada alikhlaasa kana munaafiqan. Wahum aladiina yuraa'uuna annaasa waman faqada almutaabaca kana daalan jaahilan wamataa jamacahumaa fahuwa camalu lmu'min. Marka wuxuu yidhi qofkii ikhlaas laga waayo oo ikhlaas ka waayo, faman faqada alikhlaasa kana waa munaafiq, waana kuwa Alla istusa, dadka istusa. Qofkii mutaabaca laga waayana waa jaahil weeye. Markii qofka labadaasi arrimood laga helo mu'min weeye. Aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim fi asxaabi aljanna ahay wattabac millata Ibrahima xaniifan ay wahuwa Muxammadun wa atbacahu ila yowmi alqiyaama baa loola jeedaa. Marka intaa sharaxaad noogu filan baan u malaynaya. Aan ku laabta tafsiirkii bal. Waa yahay Watabaca raacay millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim, xaniifan, ayadoo ah mid iilatay oo xumaan shirkigii iyo kasoo leexatay. Marka diinta Nebi Ibraahim waayo waa Nebi Maxamed iyo atbaacdiisa dadka raacay weeye, oo Nebi Maxamed waxa loo maaragtay soo dirayba waxa weeye waa diintii Nebi Ibraahim. Nebi Maxamed iyo nebiyadii ka horreysay, ilaa nebiyadu isku diin bay ahaayeen, sooma? Tawxiid aluluhiyay dadka ugu yeerayeen. Marka Nebi Ibraahim waa aabihii tawxiidka oo sanamyadii burburiyey, nebigana hadda uu ku abtirsado. Wattakhada Allahu, alla wuxuu ka yeeshay Ibraahiima, Ibraahim, khaliilan, jacaylkiisa ayuu alla u xushay oo u saafi yeeshay oo u barax tiray. Welilaahi, alla waxaa u sugnaaday baa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex sugan. Haddaad ikhlaas la imaan weydid oo mutaabaca la imaan weydid oo diinta Ilaahay sidii la rabay aad ugu samayn weydid, Allah kuuma baahna. Samaawaadka waxa ku dhex sugan iyo wamaa fi lardi waxa ku dhex sugan ayaa alla u sugnaaday. Wa kaana Allahu, alle, bikulli shayin, shay kasta wuxuu ahaaday, muxiitan, mid koobay buu ahaaday Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Muxiitan ay cilmahu naafidun fi jamiici dalika, cilmigiisu wax kasta waa ku fulayaayo, waa og yahay. Laa yakfaa calayhi khaafiya, mid qarsoon kama qarsoono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Walaa yaczubu can cilmihi mithqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lardi walaa asqaru dalika walaa asqaru min dalika walaa akbaru walaa takhfaa calayhi dara lima taraa linnaadiriina. Allahu akbar. Wamaa tawaaraa ayuu leeyahay. Intaasi haddee waa la wada garanayaayo, alla wax ka qarsoon oo addoommadiisa ma jirto. Cirarka iyo dhulalka, maaragtay, darre iyo quraanjo wax ka yar iyo wax ka alla wax ka qarsoon iyo wax ilu qabato alla waa ujeedaa, iyo waxaysan dhulka hoostiisa ku jira iyo waxaysan ilu qabanba alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Iyo maaragtay waa ka warhayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Wayastaftuunaka, way ku jawaab weydiinayaan, fi nisaa'i, ay fii sha'ni nisaa'i, dumarka xaalkoodii ayay ku weydiinahayaan. Qulil, oo macnaha dhaxalkii wixii ku saabsanaa weeye, iyo maaragtay gabadhaha xaalkoodii. Ilaan suuradda Suuratu Nisaa baa la yihahdaa, gabdhaha ayay difaacdaa. Marka Caaisha waxay leedahay suuraddan waxay ayaddan waxay kusoo degtay laba gabdhood oo agoon ah ayaa maaragtay nin adeero ahaabaa rabay inuu maaragtay xoolihii qaato oo sidaasay kusoo degtay. Marka waxay leedahay maaragtay gabdhaha haddii ay gabadhu qurux badan tahay ninku waa guursan jiray, xoolahana waa iska qaadan jiray. Haddaysan qurux badnaynna, haddii rabbi ku idmahayo, guurkiiba u diidi jiray si xoolaha ee layskaga qaato. Mar gabdhuhu howlahaasay xaaladaasay gabdhuhu ku sugnaayeen. Wayastaftuuna, way ku su-aal weydiinayaan, fi nisaa'i, xaalad dumarka xaalkoodii bay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhahdaa, Allah, Allah ayaa yuftiikum, idiin fatwoonaya oo idinkaga jawaabaya, fiihinna, dumarka xaalkoodii, iyo wamaa shaygii yutlaa lagu akhriyay calaykum korkiina, wamaa shay buu idinkaga jawaabaya yutlaa lagu akrinaya calaykum korkiina, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa ah, filyataamaa, agoontii, filyataama nisaa'i, ay wayuftiikum, wuxuu idiin fatwoonayaa alla idinkaga jawaabayaa, filyataama, agoontii, annisaa'i, oo dumarka ka mid ahaa, allaatii, kuwaasoo laa tu'tuunahunna, inin siinaynin oo aad u diidaysaan buu alla idinkaga fatwoonayaa, maa shaygii kutiba uu u qoray lahunna, gabdhahaasi alla u qoray oo agoonta waxooda inay qaataan ayaa la rabaa. Wa tarqabuuna ahay. Marka watarqabuuna waxaabaa u qadaran bay leeyihiino. Watarqabuuna haddii ay ka gadaal marto min waa nacayb weeye, oo waman yargabu can millati Ibraahiima, qofkii diinta Nebi Ibraahim diida, waa nagii soo marnay. Fii hadday tahayna waa jacayl. Marka labada tafsiir baa ku fasiri karnaa. Waxaan leenahay watargabuuna fii an tankixuu, waxaad jeceshihiin oo aad rabtaan inaad guursataan si aad xoolahooda u qaadataan, ama watargabuuna Min an tankixuuhunna, waxaad diidaysaan inaad guursa, wa tarqabuuna, waxaad u diidaysaan, min an tankixuuhunna, inaad u guurisaan baad u diidaysaano si aad xoolahooda u qaadataan. Waalmustadcafiina, ay yuftiikum, wuxuu Alla idiin dardaarmayaa, macnaa Alla idiin fatwoonayaa oo idinkaga jawaabayaa, almustadcafiina, ay fi xaali lmustadcafiina, dadka mustadcafiinta ah oo tabarta yarna waa Alla waa idinkaga jawaabaya maaragtay. Wayuftiikum taasaan ku xidhaynaayo. Waalmustadcafiina, wuxuu Alla maaragtay idinkaga jawaabayaa almustadcafiina, kuwa tabarta yar oo min alwildaani, wiilasha ka mid ah, carruurta tabarta yar oo aan tabarta lahaynna xoolahooda ha dhaxalinina, dhaxalkooda siiya, xoolahooda maarata ha u diidinina. Wa an taquumuu, ay wayuftiikum, Alla wuxuu kaloo idin fatwoonayaa fii an taquumuu, inaad u istaagtaan, lilyataamaa, agoonta, bilqisti, si cadaalad ah. Wamaa tafcaluu, waxay aad samaysaan, min khayrin oo khayr ah, fa ina Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday bihi khayrkaasi caliiman, mid ka warhaya uu og ayuu ahaaday Alla subxaanahu wa tacaala.
Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima. Yaquulu imaamu Ibnu Kathiir: yaquulu tacaala mukhbiran wamusharican can xaali zawjayni, taaratan fi xaali nufuuri alrajuli can almar'a, wa taaratan fi xaali ittifaaqiya macaha, wa taaratan cinda alfiraaqihi laha. Falxaalu uulaa ma ida khaafat almar'atu min zawjiha an yanfira canha aw yucrid canha, falaha an tusqida canhu xaqaha aw bacdahu min annafaqa aw kiswa aw bubiit. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa wuxuu ka hadlahayaa gabadha ninkeedu haddii uu nushuus uu ku noqdo, uu iska kor yeelo, markaasi gabadhu inay carruurteeda ama ay u danayso ama maaragtay ay maslaxada raadiso, wax dhibaataa kuma jiraan, wax dhibaato ah kuma ay jiraan, way raadin kartaa oo u sabri kartaa. Taas baa laga hadlahayaa oo saddex xaaladood ayay noqon kartaa. Markay uu madax taago oo kale ninku, haddii Rabbi ku idmahayo waa heshiin karaan, oo haddii Rabbi ku idmahayo heshiis intay raadiso ayuu ka dalbi karaa, bay maarata heshiin karaan, oo xuquuq ay leedahay bay uga tanaasuli kartaa mathalan, oo ay ama maaragtay maro iyo xirasho iyo jiif iyo nooc wax un ka mid ah ayay xuquuqdoodii uga tanaasuli kartaa. Amaba waa la kala tegi karaayo, furiinka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jideeyey weeyo, haddaysan xal meesha jirin waa la kala tegi karaa. Xaaladda saddexaad, haddii Rabbi ku idmaayo waxbaa la iskugu imaan karaa oo lagu heshiin karaa. Marka taas baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlahayaa. Curwana wuxuu leeyahay waxay kusoo degtay Zaynab ayay kusoo degtay bintu Zamca. Markii ay weynaatay ayay waxay tiri: hameenkayga waxaan uga tanaasulay Caaisha oo ogeyd nabigu inuu jecla calayhi salaatu wasalaam. Wa in imra'atun, haweeney, khaafat, hadday baqdo, min baclihaa, ninkeedii hadday uga baqdo, nushuusan, iskoryeelid iyo naashisnimo, ow icraadan, ama sii jeesasho, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhimaa, labadooda, an yuslixaa, inay hagaajiyaan, baynahumaa, dhexdooda, sulxan, hagaajin. Wasulxu, hagaagaas ayaa khayrun u khayr badan, oo intii la kala tegi lahaa in la heshiiyaa khayr badan. Wuxdirat, waa loo soo xaadiriyey, oo waa jubilat weeyo, waa lagu beeray, al anfusu, naftii, ashuxa, bakhaylnimo iyo gacan adeygnimaa lagu beeray, oo gabadhiiba xaggeedii wax u tuuri maayo, gacantiiba adkaatay adag. Marka te waa ka mid oo hadday tidhaahdo: war haddii Rabbi ku idmahayo Intii arrintaas lagu kala tegi lahaa, ama arrintaasaan ka tanaasulay, ama taasaan ka tanaasulay, ama taasaan ka tanaasulay, wahaakada halmujarad. Uxdir si maaragtay usan reerka u burburinin. Wa uxdirat, waa lagu abuuray oo waa loo soo xaadiriyey, alanfusu nafihi ashuxa, bakhaylnimo. Wain tuxsinuu, haddaad samafashaan oo aad hagaajisaan, wa tattaquu, aad cabsataan, fa in Allaha alle kaana waxaad baa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran kii gun og weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Waayahay, walan tastatiicuu, ma awoodaan oo awoodi maysaan, an tacdiluu, inaad u cadaalad fashaan, bayna annisaa'i, dumarka inaad u cadaalad samaysaan ma gaari kartaan, walow xarastum, aadba dadaashaane. Oo maxaa loola jeedaa cadaaladdaani? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa cadaaladda qalbiga weeye. Oo hadda qalbigu meel buu jecel yahay, meel buu rabaa qalbigu meel buu ku xiran yahay. Labadii gabdhood iyo saddexdii qalbigii mid buu rabaa, laakiin cadaaladda laga hadlahayo oo la raba in loo cadaalad falo waa midda kale oo jiifka iyo haddii cunnada iyo kasbashada iyo wixii wahaakada halmujarad, wixii halkaa ka soo haray oo dhan, adoo qalbigaagii meel hadduu raba ha jiro, laakiin waxaa kale oo dhan haddii rabbi ku idmahayo qalbiga Ilaahay baa haya. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa asagii lahaa: "Allahuma haada qasmii fiima amliku." Ilaahay kaasaa qaybtaydii wixii aan awooday, wixii kale maaragtay ha igula maaragtay dagaalin Rabbiyow wixii aanan awoodinin ahay. Taas baa loola jeedaa. Ee falaa tamiiluu, ha u leexanina, kulla almayli, leexasho dhammaanteed. Gabarh mid in loo leexdo arrin ma ahan maaragtay, oo xaggaas in loo wada leexdo ma ahane. Qalbiga hadduu meel aaday, xuquuqdii kaloo dhan haddii Rabbi ku idmahayo waa inaad ka sintaa. Haddii kale maalinta qiyaame adoo garba qalloocan baad imaanaysaayoo maaragtay ceebaysan. Fatadaruuhaa, markaas aad kaga tagtaan, ay fatadacuuhaa weeye, kalmucallaqa, mid mucallaqa oo kale oo lasoo laalaadiyey oo aanan xaasna ahayn, gabarhna aanan ahayn, macnaha mid la qabana ahayn. Marka tafsiirkaasi waxaa ku fasirahaya Cabdullahi bin Cabbaas iyo Mujaahid. Waxay leeyihiin: fatadaruuha kalmucallaqa, ay fatabqaa haadihi ukhraa mucallaqa. Waxaa marka ay leeyihiin ay waxay leeyihiin fatabqaa haadihi, middaan baad la joogaysaa, middii kalena mucallaqaad ka dhigtay. Marka waxay ku fasirayaan Cabdullahi bin Cabbaas iyo Mujaahid iyo Saciid bin Jubayr iyo Xasan iyo Daxaak iyo Rabiic bin Anas iyo Sudiy iyo Muqaatil iyo Ibn Xayaan, macnaahu, macnaheedu waxa weeye laa daatu zawjin walaa mutallaqa, mid nin lana ma ahan, mid la furayna ma ahan. Ha lamana furin, ninna ma lahan. Haddii Rabbi ku idmahayo, mid waxaa laga dhigay mucallaqa ah oo meel ku xiran. Sidaas weeye maaragtay tafsiirkeeda. Walow xarastum, aad badadaashaane, falaa tamiiluu, ha u leexanina, kulla almayli, leexasho dhammaanteed, fatadaruuha ay fatadacuuha, markaas aad kaga tagtaan, kalmucallaqa, sidii iyadoo mucallaqa oo kale aho haddii Rabbi ku idmahayo laalaada. Wa in tuslixuu, inaad hagaajisaan, wa tattaquu, wa in tuslixuu, haddaad hagaajisaan oo dhexdiinna maaragtay aad wanaajisaan, wa tattaquu, aad cabsataan Allah subxaana wa tacaala ka cabsataan, fa ina Allaha allana kaana wuxuu ahaaday qafuuran kii dhaafida badan, raxiiman ee naxariis badan. Wain yatafaraqaa, haddii ay kala tagaan oo xal kale la waayo, yuqni illaahu, alla wuxuu ku deeqayaa, kullan, mid kasta oo wiilkiiyo gabadhii ka mid ah, min sacatihi, risaaqadiisuu ku deeqayaayo, Alla faraj kaluu u furayaa subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, waasican kii maaragtay risaaqadiisu ay waasic tahay, xakiiman ee xikmad badan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ahaaday.
Walilaahi alla waxa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, ee yukhbiru tacaala annahu maaliku samaawaati waalardi wa annahu xaakimun fiihima. Maaragtay, Rabbigaas subxaana wa tacaala isaga ayaa xaakimkooda ah. Walilaahi waxaa u sugnaaday alle maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. Haddii dardaarankiisa la qaadan waayo xukunkiisa, alla idinma baahna. Walaqad xaqiiqee wasaynaa, waanu dardaaranay, aladiina kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka horreeyey, wa iyaakum, iyo adinkaba, an ittaquu Allah, inaad alla ka cabsataan baan idin dardaaranay. Wain takfuruu, haddaad ku gaalowdaan, fa ina Allaha alle, fa ina lilaahi alle waxa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. Wa kaana Allahu, alle wuxuu ahaaday, qaniyan, midka qaniga ah oo aan cidna u baahnayn, xamiidun, la mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Walilaahi alle waxa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex sugan, wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. Wakafaa, Allah ku fillaaday, wakafaa billaah, Allah ayaa ku fillaaday, wakiilan, mid la tala saarto Allah ku fillaaday. Aayadahan saddex jeer baa la soo celceliyey, sharaxaado bay leeyihiin. Insha Allahu tacala xilliga sharaxaadaan u tegi doonaa subxaanahu wa tacaala. Waayahay, in yasha, hadduu doono, yudhibkum ay yumiitukum, alla waa idin dilaya subxaanahu wa tacaala. In yasha yudhibkum, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, ay huwa qaadirun calaa idhaabikum wa tabdiilikum bigayrikum idaa casaytumuuhu. Haddaad alle ku caasidaan oo amarkiisa qaadan weydaan, alle inuu idin kaxeeyo waa suuragal. Ilaa waxaan soo marnay aayadahan isu eg ego baan soo marnay, qaniyan xamiida iyo wakafaa billaahi wakiila ayaan soo marnay. Marka Ilaahay in lagu shukriyuu rabaa, nimcuu ku siiyey, khayr buu ku siiyey, in laga shukriyuu rabaa, in la tala saartuu rabaa, haddii Rabbi ku idmaayo in laga cabsaduu rabaa. Haddii arrimahaas ay imaan waayaan oo shukrigii iyo nimcadii iyo taqwadii imaan waayaan, alla waa ina kaxayn karaa weeye. In yashaa, hadduu alla doono, yudhibkum ay yumiitukum, waa idin dilayaa, ayuha nnaasu dadow, waya'ti, wuxuu la imaanayaa, biaakhariina, kuwa kaluu la imaanayaa, alla daacad u ah, diintiisa daacad u ah. Wamaa daalika, arrinkaasna, cala Allahi, alla korkiisa, bicasiizin, mid ku adag maaha. Ey wamaa huwa calayhi bimumtanic, wax alle ka hor istaagaya ma jiro subxaanahu wa tacaala, alla hadduu doono. Man ciddii kaana ahaatay yuriidu, mid doonaysa, thawaaba addunyaa, abaalka adduunyada iyo abaalmarinteeda, fa cinda Allaahi, alla agtiisa ayuu thawaabu dunyaa, adduunye abaalkeed uu ahaaday, waalaakhirati, iyo aakhiraba. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, samiica, midka maqlaya, midka adduunyada dalbaya midka maqlaya buu ahaaday, basiiran, ee ujeeda adduunyaha uga mashquulin aakhiro. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, ay yaa man laysa himmatuhu ila addunya, iclam ana cinda Allahi thawaabu dunya waalaakhira, waidaa sa'altahu min hadihi wa hadihi actaaka wa agnaaka. Allahu akbar. Kama qaala tacaala, famin annaasi man yaqulu rabbana aatina fi dunya xasana. Ey yaa man laysa, wey hooy, midkaan hamigiisu iyo doonidiisu aysan adduunye maana wax kale aysan ahayn, ow ogow inay alle agtiisa ahaatay abaalka adduunye iyo midda aakhiro. Markaad wax weydiisatidna alla uu ku siinayo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, xagga iyo xaggaba. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid, undur kayfa fadalna bacdahum calaa bacd. Allahu akbar. Man kaana yuriidu dunya thawaab dunya